Kumanaan dad oo ku dhaqan magaala xeebadda Berbera ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax salmi ah oo ay ku muujinayaan dareenkooda wadaninimo iyo madax bannaanida dalkooda hooyo ee Somaliland. Waxaanay dadkani ay socod lugahay ku maraayeen jidadka waaweyn ee magaala xeebadda Berbera, iyagoo wata gaadiid ay saaran yihiin codbaahiyayaal ay ka baxayaan heeso wadani ah iyo sidoo kale codod ay ku taageerayaan khudbadii madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey golaha baarlamaanka maalintii daraato. Qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda dugsiyada, madaxda hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale kuwa madaxa bannaan ayaa ka dhex muuqanayay bannaanbaxan oo hoggaan u ahaa dareenka shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo diidan hadallo ka soo yeedhay maalmihii u dambeysay madaxda dowladda taagta daran ee Xamar. Waxaanay dadkani ay isugu yimaadeen gabagabadii fagaaraha khayryada ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasi ay kala hadleen madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay banaanbaxaasi. Waxaana mas-uuliyiintaasi hoggaan u ahaa maamulka degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxil, oo iyagu iska dabamaray dhibaatadii shacabkani loo geystay sanadadii 1982-kii ilaa iyo 1988-kii. Waxay sheegeen in halgan adag iyo sidoo kale oole naf iyo maalba loo soo maray xorriyadda iyo madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo aada u tiro badan oo halkaasi hadalka ah isu dabamaray ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Aynu cid walba tusno, ama jaar aynu ahaano ama haynaga fogaadaan, fariinteenna Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo xora oo xuduudaheeda leh. Qodobka labaadna waxa weeye inaynu taageerno, maxay ay tahay, khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey sanadlihiisii labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteenna aynu wada taageersanay. Soo saas ma aha?
Walaalayaal, Berbero aynu wada taagannahay, waxa dhacday in basaskii dhaadheeraa ee Soomaaliya Airlineta labadii duhurnimo hudheelladaa waaweyne Yaxye iyo Geeljire iyo hudheelladii magaalada ku yaallay intoo dabada loo geliyey, dadkii hudheellada degganaa la raafay oo basaska lagu guray oo halkan lagu laayay oo halkan airportka dhinaciisa xabaal wadareedadoodii ay yihiin. Allahu akbar!
Waxaan leeyahay, no Farmaajo, no Farmaajo, no Farmaajo.
Somaliland way dhaqaaqday. Somaliland muxuu ahaa, waa madax bannaanaanaysaa, madax bannaanideedana marnaba gorgortan lagama gelin karo.
Wuxuu ahaa riyo, riyadaasuna waxayd riyo maalinnimaa, laakiin may ahayn riyo habeennimo. Waxaan leeyahay kuwa moodaya in riyo madaxweyne lagu noqdow, waxaannu leenahay inaan waxaannu halkan ka caddaynay inaan lagu noqon karin riyo, inaan madaxweyne lagu noqon karin. Kollay wakhtigu u gaaban yahay.
Annagoo dhidijooy iska kaa dhimayniyo, annagoo dhammaannaa isu kaaya dhinactaan. Qarannimada Somaliland mid laga wada hadlaya ma aha. Waxaynu aad u taageeraynaa, ku raacsannahay, ku berbertaagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mowqifka cad ee uu ka qaatay arrintaa.
Dadka Somaliland neceb in aynu ka nixinno oo aynu tusno inaanay Somaliland 1991-kii go'aankii ay qaateen aanu ahayn mid abaabayna, uu ahaa mid dhaba. Muu ahayn? Miyuu go'aankeenni mid abaabayna miyuu ahaa?
Waxaan leeyahay, maanta waxay noo eg inaynu innaguna adkaysanno oo Somaliland dhallinyarteeda iyo daayarteedu halkii qoladaasu dhigtay ay ka sii qaadaan.
Carafadii dhoweed, carafadii dhoweed, anuu dhakhtar xoolaanahay. Markabkii ugu horreeyey Berbera ka baxa 10 cisho ayuu Sacuudiga ku xanibnaa. Farmaajo wuxuu yidhi, xoolahaa Berbere ka dhoofay yaan laga rogin buu yidhi. Tiisii way noqon weyday, teennii bay noqotay, waa la rogay. Markaa ma ninka ilaa dhaqaalaheennii yidhi hala cunaqabateeyo ayaynu maanta Hargeysa u oggolaannaa?
Madqaal baad ahayd reer Somaliland, waxba ma yeeli kartid. Al-Shabaab, Al-Shabaab ku mashquul baan ku leeyahay. Abii baan la hadlayaa. Abiibo, Abiiyow, jaar baynu nahay, ra'iisul wasaare nugu qaalaya baa tahay, yaana lagu kaasoo nugu manada ku leeyahay.
Waxaannu nahay dad deegaan maxaabiisu ah ama qaran maxaabiisu ah qaranaan jirin. Waxaannu nahay qaran nabdoon oo ku yaalla badweyn gubanaysa ama bogcad gubanaysa. Waxaannu nahay qaran sameeyey wax duruus badan oo Afrika oo dhammi iyo caalamkuba kaga dayan karo, laakiin waxba waxa noo beddela garan mayno.
Dadkayga aan ku xaqdhowrayo, waxaan leeyahay halkaasaynu ka wadaynaa. Waxaan leenahay, findhicil ma xaaraan baa mise waa xalaal? Soo hadal qaadkiisa xun.
Maanta waxaynu bacadka u taagannahay ee calamada u soo qaadannay inaynu xaqiijinno inaanay tii 30-kaa sannadood wax qayiraada ama isbeddel oy ku samaysay aanay jirin, inaynu u muujinno. Malaa waxaa marba lays yidhaahdaa hadday jectadeen, hadday qaadan kari waayeen, mudday soomanaayeen, muddaa cunaqabatayseen, muddaa dunidu cidhiidhi gelisay, waar bal maantana ku eega baa malaa lays yidhahdaa. Laakiin dareenkeenna lixda gobolba maanta ka dhacaya wuxuu muujinayaa codkii distoorka qarannimada Somaliland loogu codeeyey inuu weli taagan yahay. Wuxuu muujinayaa xukuumaddeenna uu hoggaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Intaasi kadib iyaguna waxaa dareenkooda cabiray ku aadan banaanbaxan ay maanta dhigayaan qaar ka mid a dadka jidka marayay oo aanu la kulannay.
Waxaan maanta dareenkayga ku muujinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba iyo intaan noolahayba inuu gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland muqadis yahay.
Iska hadalkii Farmaajo, khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixaan ku ilaaweye, dalka looga biqi maayo cadowe.
Maanta waxaanu taageeraynaa go'aankii madaxweynaha Somaliland uu ku mamnuucay imaanshaha Farmaajo. Somaliland waxay leedahay hal go'aan, halkaasna waa midnimo iyo horumar iyo in la aqoonsado.
Raxmatullahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato oo ha guulaysato, ha noolaato Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ha noolaado, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qarnimada Somaliland waa lama taabtaan.
No Farmaajo, no Farmaajo, no Farmaajo.
Anuu ah mujaahid mujaahidiinta ka mida, waxaan halkan maanta shucuurtayda ka muujinayaa. Shucuurtu waa idinka arkay, aad iyo aad baan u kacsanay.
Maanta farxad badan bay noo tahay, farxad badan bay maanta noo tahay inaan Somaliland u dabaaldegno qowlka ka soo baxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu horta ninka Farmaajo la yidhaahdo iyo ninka Donald Trump la yidhahdo, Donald Trump baaba waraabin lahaa gebigiisaba. Biyaha aan Farmaajo siinayo Donald Trump anoo siiyaa dhaanta.
Waxaan dooni mayna Farmaajo anagu.
Cadowgu waxa jabanata leeyahay jawiga maalintuu yidhi waxaan imanayaa Hargeysa, ma waxba ma cunin, ma seexan. Sidaan isu beddelay waxaan moodaya inaan ku jiro 1888. Waxaan ku maalinkaa maanta jawigayga iyo farxaddayda waxay kow iiga ahayd maalinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadlay.
Waxaan maanta ku faraxsanahay dadweynaha shacabka leyntan maanta ku soo baxay maantadan. Runtii aan waxaan leeyahay Farmaajo ay taada ka talikiisa madareerato kale ku daree. Ma rabna jarmaa Farmaajo, mana doonayno.
Anigoo magacaygu yahay Asme Mahad Ismaaciil, waxaan leeyahay dowladda dooni mayna dowladda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan iminka aan ku suganahay waa goob ay isugu yimaadeen kumanaan dadaha oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo iyagu soo bandhigay shucuurtooda wadaninimo iyo sidoo kale madax bannaanida waddankooda Somaliland. Waxay dadku ku dhawaaqayaan erayo iyo halkudhigyo kala duwan sidaa maqlaysaan oo ay ka mid yihiin "Dooni mayno Soomaaliya, dooni mayno Farmaajo" iyo sidoo kale halkudhigyo ay iyagu ku muujinayaan madax bannaanida dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.